Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaashinta samaa jecel. Inta channelkeyga ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsanaya nooc walba leh ee maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo communityka Soomaaliyeed ku badan. Waxaan u dambeysay shalay cajalkii aan kusoo gabagabeynayay 20ka beenood, 20ka beenood oo nafteena aan ka dhaadhicino sida aan ula sii joogno dadka shaqsiyada ka xanuunsan. Maanta waxaan ka hadlayaa shan qodob oo ku tusinayo inay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan kaa maseersan yihiin, hadday kula nool yihiin, hadday friend kula yihiin, hadday family kula yihiin, noocay rabaan, hadday kula shaqeeyaan, hadday ganacsi idinka dhexeeyo, nooc walba ay yihiin. Ayaka mar walba waxaa ka dhaadhacsan dadka inay ayaka ka maseersan yihiin, ayakaana dadka ka maseersan. Ayaka marnaba ma joogi karaan inay bili-aadanka ka masiirsan yihiin, xitaa hadday maaragtay waxyaabo badan kaaga fiican yihiin, dhinaca dhaqaalaha kaaga fiican yihiin, physicalka iyo quruxda Ilaahay u siiya hadday kaaga qurxan yihiin, hadday waxyaabo badan ay kaaga fiican yihiin, still aday jealous kaa yihiin, still aday kaa masiirsan yihiin. Lagama yaabo bili-aadanka wax inay u quuraan, wax ma quuraan. Qof iska simple ah haddaad tahay, bilmatal oo maaragtay iska wanaagsan, iska faraxsan, hadduu waxhaystay, hadduuse haysan, Ilaahay ku xiran, ka dhaadhacsan tahay wax walbo Ilaahay maaragtay unbaa wax walba ii saqiraayo oo Ilaahay ku tiirsan, inay kaaga masayraan adiga adoo waxba haysan ama adoo maaragtay simple life, lifekaada iska basiid yahay, maxaa u faraxsan tahay inay kaaga masayraan? Maxaa mar walba adoo dhoola cadayna lagu arkaa inay ka masayraan? Maxaad qalbigaada u degan yahay? Deganaanshahan iyo qanaacadan xagee ka keentay inay ku dhahaan? Ayakana ay kaaga masayraan inay qalbigoodii insecure dareemayaan, holac qalbigooda ka shidan yahay, insecure gudaha ka dareemayaan, loneliness, kelinimo dareemayaan. Xataa relationship hadday haystaan oo qof wanaagsan kusoo Ilaahay kusoo aadiyey, still loneliness inay dareemayaan, kelinimo, emptiness, faaruqnimo, insecure, inay wax walba insecure ka yihiin, ay wax walba ka cabsanayaan, inay stresskooda high level yahay, waxaasoo dhan ay dareemayaan. Marka adiga waxay kaaga masayrayaan, maxaad saan u tahay inay kaaga masayraan? Maxaad u faraxsan tahay? Maxaad maaragtay adiga naftaada see uga adkaan kartaa camal inay kaaga masayraan? Emotionalkaada saa u xakameyn karta inay kaaga masayraan? Haddaad xanaaqdid iyo haddaad xanaaqin, inaad emotionalkaada aad ka adag tahay, ayaga kooda ay ka adkeen, ayaka ay maaragtay cilmo yaroo 3 jir camal markay xanaaqaan tantrum sameynayaan oo xanaaq la qarxayaan, waxyaabahaasoo dhan ayay kaaga maseersan yihiin. Laakiin shan qodob oo aad ku baari kartid oo ku ogaan kartid inay adiga kaa maseersan yihiin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Shanta qodob waxaa ka mid ah oo ugu horeeya qodobka koowaad, inay mar walbo hoos u dhigaan guulahaada. Bilmatal waxaa ku guuleysatay business aa labadiina idinka dhexeysa ku guuleysatay, guushaada hoos inay u dhigaan. Bilmatal iskuulkaadiia dhamaysay, shahaadadaadiia kusoo guuleysatay, inay hoos u dhigaan. Bilmatal wax noloshaadi kamid ah oo goalkaada ah kusoo guuleysatay inay hoos u dhigaan. Mar walba guul adiga xaggaada kasoo hoyatay inay hoos u dhigaan oo ku dhahaan waxaas macno malaha, qof walbaa sameyn karo, anaa sameyn karo, hebelaa sameyn karo, wax macno le ma ahane, maxaad adiga u buunbuuninaysaa inay ku dhahaan. Inay guushaada hoos u dhigaan, inay farxadaada hoos u dhigaan, inay marka la rabay inay ku garab istaagaan oo farxadaada kugula farxaan, oo maaragtay adiga markaa u sheegatid farxad weyn aad intaa kala kulmileed xanaaq iyo waxaad kala kulmaysaa weji adag, iyo inay guushaadii hoos u dhigaan. Iyo xataa wejigooda ka aqrin kartaa mar alaal markii ay arkaan inaad guul kuusoo hoyatay ama aa u sheegtid, inay maaragtay wejigooda isbedelo, wejigooda xanaaq inuu fuulo, inay maaragtay markay ay arkaan guushaada, bilmatal shahaadada iskuulkii aa kusoo guuleysataa tusaysaa, inay afkii xirtaan oo iska kibir ku tusaan iyo inay wixii ka xun yihiin. Wejigooda ma qarsama, waa ka aqrin kartaa. Dadka qaar hadda waa laga yaabaa inaad aragteen inta badan markaa dhahdid waxaanan kusoo guuleystay, inay ku tusaan facial expression oo ah qof walbaa sameyn kara le, waxaas macno buu leeyahay, like wejigii dhan si kale inay u bedelaan, inay afkii marmaroojiyaan, inay dadka qaar saan inay dhahaan. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Kuma faraxsani guushaada, waan ka xanaaqsanaa, gudaha holacan ka dareema maadaama aa guuleysatay. Maseyr ayaa ihaayo, naftayda saas ugama adki oo natiijadii aan gaari lahaa uma dulqaadan karo ayay ku tusinaysaa. Adiga natiijadii aa gaartay, iskuulkaada ka miro dhalisa ama wixii aad noloshaadii goolkeeda kasoo miro dhalisay, ayaka geeri camal inay ku dhacda camal, inay bishintooda saas dhahaan, inay afkoodii dabo, inay wejigii xataa kaa duwaan, inay dhafoorka saas kuu tusaan, ay dhahaan: "Waxaas macno ma lehe, adiga maxaa wax big deal ooga dhidhigaysaa? Meeqaa iskuul la dhameeyaa sanad walba ardaya?" Inay isdadbaan. Waxa keenayo qofkan wuu maseersan yahay, kuma faraxsano guushaada. Qofkii aad la wadaagi laheyd ma aha guushaada, laakiin adi ma ogid oo qof waxaa tahay daacad ah. Qofka guushaada aad ka qarsan laheyd waay qofkan, laakiin adi ma ogid. Qof daacadaad tahay, farxadiya kaa badatay, moodka aa ku jirtid dhanu kaa bedelaa. Marka qofkan farxadii kaa jiiraya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa waaye qodobkaas oo aan wada naqaano, inuu qofkii kugu sameeyo gaslighting. Gaslighting waxaa waaye inuu kugu kalifo su-aal maskaxeed, inaad self doubt isku samaysid, inaad dhahdid, inay ku dhahaan bilmatal markay kaa maseersan yihiinna waaye calaamadan labaad, inay ku dhahaan oo iskuulka adig waa ku guuleysata, muxume yaa kaa caawiyey itixaanka? Armaa qashtay? Way sameeyaan kelmadahaas. Itixaanka qof maa ka qashtay? Yaa kula diyaariyey? Waagii hore iskuulka kumaada fiicneen iyo waxbarashada, sidee ugu guuleysatay? Maxaad samaysay? Su-aale inay kugu kalifaan oo adigana aad gudaha su-aale iska weydiinayso, leedahay: "Waaba dadaalo, qofkan wuu ii jeeday intaan dhibaato u maray iskuulkan inaan dhameeyo oo natiijadan ka hor keeneen, muxuusaan iila dhaqmaya?" Inuu ku dhaho: "Adiga waxaas kumaada fiicnayn, waa in lagu soo baaro sidaa u dhamaysay." Marka intaas gaslighting wuxuu kugu sameynaya, awood kale ma laha, ciil gudahu holac ka dareemaya. Marka gaslighting inuu kugu sameeyo oo su-aala isweydiisid oo gudahaada iscanaanatid oo maanta dhan self doubt isku samaysid ayuu rabaa. Wuxuu saas kuula rabaa isagaa ciriiri gudaha ka dareemaya iyo holac, holaci gudaha uu ka dareemayay inuu xanuunkii ku dareensiiyo si u dego. Marka markuu ku dhaho: "Adigaa waxaan kula qabtay itixaanka, qof maan ka qashtay? Maxaa see ku guuleysan kartaa?" Waa inaad dhahdid: "Waa dadaalay," oo hal sadar a ugu jawaabtid: "Dadaalaa wuu gaaraa." Marka qofka dadaalo wuu gaaraa. Aniga waan dadaalay, xoogayga iyo aqligayga, maskaxdayda iyo emotionalkayga, waxayga dhanaan geliyey, energy iyo time iga galay. Yaana tala saartay? Allah. Yaa ii fududay? Allah. Yaa maaragtay ficilkii la imaada? Aniga. Marka ficilkii anaa la imaaday, wixiina Ilaaha i waafajiyey. Waa inaad dhahday iyo inaad dhahdid dadaalaa wuu gaaraa keliya ka aamustid, farxadaadana aada u ogolaanin qofka inuu kaa jiiro. Qofkan ma ogola guul adiga xaggaada ka socoto. Marka guusha xaggaada ka socoto, koow facekoodaba ka dareemay inay ka xanaaqeen oo maaragtay jealous ka noqdeen oo isbedeleen. Wejigoodii waxaa fuulayso madow, waxaa indhahoodii way sida birtay taagmayaan, oo ah inay meesha wareegii madowga ahaa iyo cadaankii, wareegoodii madowga ka ballaarta cadaankii oo indhaha u malaysay indha taagmay. Markaas waa dabeecadaha inay jealous yihiin, kaa maseersan yihiin, ayna ogoleen adiga natiijo inaa gaartay ama guul gaartid. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye triangulation, inay iska kaa daba wareejiyaan, inay maaragtay kuu ogoleen wax wanaaga, kuu ogoleen inay iska kaa daba wareejiyaan, inay maaragtay adiga dhan ku jah wareeriyaan. Ma awoodaan inay qaataan oo laqaan adigaa wax qabsan karo, adaa guul gaari karo, naftaada ku tiirsanaan kartaa. Ma qaadan karaan. Waxaa ka dhaadhacsan inaa adiga waxba qabsan karin. Waa adiga ta dareemayaan adiga kugu soo wareejinaya inay ayaka wax qabsan karin, ay dad maaragta lazy ah, mental emotional lazy u ah inay yihiin, waa is og yihiin. Marka adigii ayaa ciil ka haya see wax u qabsatay, ayakiina siday maaragta maskaxiyan ay u yihiin naafo ayay ciil ka haya. Marka inay iska kaa daba wareejiyaan, kujah wareeriyaan, manipulation kugu sameeyaan, qayaano kugu sameeyaan, adiga dhanbo dhinaca kale kuu jeedeen, guushaadii, farxadaadii wax ka duwan, topic kale inay meesha ka bilaabaan. Bilmatal waxaad leedahay iskuulka, jaamacadda waan soo dhameeyey, jaamacadda intaa naga days waxaas topic kale cusub oo meesha oolinay keenaya, because waxaa dhibayso oo ay u adkeysan layihiin guusha adiga aa gaartay.
Waa inaa ogaatid markaas inay jealous kaa yihiin, oo markay topic kale meesha keenaan kaadii aa dhahday, "Topicgayga maba dhammayna, kan xagee ku wadaa? Horta kayga aan ka hadalno." Waa inaad ku adkaysataa oo aan lagaa tanbadin. Wayna dhaqsadiiba way kaa bedelayaan, oo waa shayaadiin, islamarkiiba topicgay bedelayaan. Ha ka ogolaanin. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaa waaye, qodobkan aad ayay caan ugu yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, nooc walbay noqdaan, inay ku tusaan dagaal shanshiyeed, passive aggressive, oo ah bilmatal markay arkaan inaa adiga adduunkii wax walba qabsanaysid, soo kobcaysid, xag waxbarasho, xag diini, xag dhaqaale, dhinac walbo, inay dagaal shanshiyeed kugu bilaabaan. Dagaalka qabow. Dagaalka qabowna waxaa waaye, bilmatal waxbay kaa ballan qaadeen, last minute inay cancelaan. Waa dagaal shanshiyeed. Bilmatal qofay ku dhahayaan, qofkaas family-ga ah wacaya, last minute inay dhahaan, "Qofkii waa waaye, maba qabanaye." Bilmatal waxay kuu ballan qaadeen passive aggressive also faking, future faking xataa ka buuxo, inay ku dhahaan, "Guri hebelaan rabaa inaan noo gado, maali heblaaya i raacaysaa, gurigaasa isla soo arkaynaa." Maalinkii markii la gaaro oo aad diyaar garowdid, inay seexdaan, ay dhahaan, "Hurda ila tagtay." Waa passive aggressive. Inay maaragtay ay ku dhahaan, "Qofkii guriga naga gadan lahaa maba qabanayo taleefonka, taleefonkiisa mindhaa waxaa waaye waxbaa ka qaldan oo wuxuu leeyahay service, out of service uu leeyahay." Waa passive aggressive. Inay kaa ballan qaadaan wax, inay kuusoo gadaan wax ay kaa ballan qaadeen. Bilmatal waxay kaa ballan qaadeen dahab inay kuusoo gadaan. Dahabkii aawa iga ballan qaada markaa dhahday, waa meeshii dahabka waa xiran tahay, ama inay been kuu sheegaan, ay dhahaan, "Maanta inaan gadaayo maba ogeyn, waa hilmaamay." Waxyaabahaas waxay kuugula dhaqmayaan, way kaa masiirsan yihiin, inay ku jah wareeriyaan ay rabaan, inaad maaragtay su-aal maskaxeed aad su-aalo isweydiiso, "Qofkan maxaa ku dhacay? Balan ma laha miyaa?" inaad dhexdid. Dadkan balan ma laha. Munaafiqiintii ayaga waa isku mid, balan ma laha, mana laha qowl. Hadalkay dhahaan waa 10 noocu isbedbedela, hadalkay dhahaan intaasoo noocu iskubabedela. Waa dadka usoo alifay Soomaalida mahmaada ah, "Hadal waa margi, hadba meeshii loo qaaduu noqdaa." Hadal margi ma ahane, adaa ugu talagala meesha u qaadaysid. Hadalka waa sadar, waa hadal, waa maaragtay erayo laisku geey, laakiin waxa bedelayo oo meesha kale u bedelayo waa un qofkii. Marka inaa la socotid, markay passive aggressive sameynayaan, way masiirsan yihiin, dagaalka qabo wayna kugu bilaabeen, waana markay xoog u masiirsan yihiin. Qodobka shanaad waxaa waaye, qodobkaas inay kugu sameeyaan waxaa la dhahayo projection. Projectionka waxaa waaye inay kugu wareejiyaan waxay dareemayaan, inay ku dhahaan, "Adiga waa iga maseyrsan tahay, waxba ma qabsan kartid." Ayagaa kaa maseyrsan, ayagaa wax qabsan kar, inay kugu bedelaan. Maalinkay maaragtay xanaaqsan yihiin, inay ku dhahaan, "Adi maanta waa xanaaqsanta, moodkaa kaa bedelan." Ayagaa moodka ka bedelan yahay. Inay ku dhahaan, "Adiga maxaad mar walbo u jeceshahay dhibaatada?" Ayagaa mar walba dhibaatada jecel. Inay maaragta kuu baxsadaan, "Adiga drama queen aa tahay, drama queen." Ayakaa mar walba daraamada rabo siday supply u helaan. Wax kasta ee ayaka dareemayaan adi inay kugu soo wareejiyaan siday u nafisaan, because jealousygoodii high ah, saa-iday u maseersan yihiin, waxay qabtaanay garan la-yihiin. Marka adiga inay wixii kugu soo wareejiyaan siday u nafisaan. Ma joogi karaan, mana nafisi karaan, mana dayn karaan masayr. Masayrkooda mar walba waa joogto, waxaa loo dirsan xataa way ka masayrayaan. Marka inay wax kasta kugu soo wareejiyaan, ay ku dhahaan, "Ayaamahan adiga sheekadaada waa la garan layahay, waa lagugu wareersan yahay, waxaad qabanaysa lama garanayo." Waxaa waye, "Ayaamahan aniga waa lagu wareersan yahay, waxaan qabanayo ma garanayo, meelaa u socdo ma garanayo." Ayakaa iska hadlaayo. Marka aday kugu soo wareejinayaan. Mar kaste ay maseersan yihiinna, hadal kasta ay gudaha ka dareemayaan aday kugu wareejinayaan. Waxay projection iyo waxaa la dhahayo blame shifting way isshabahaan. Blame shiftingna mar walbo inay adig ku eedeeyaan, qalad kastoo dhaco inay dusha kaa saaraan. Projectionna waxay gudaha ka dareemayaan oo ah shucuurta gudaha ay ka dareemayaan, waxay ayakan ahaayeen inay adiga kugu wareejiyaan. Inay ku dhahaan, "Adiga waxaa waa triangulation miiranaa noqota," ayakaa ah. Inay ku dhahaan, "Adiga jealous aa tahay," ayakaa jealous ah. Inay ku dhahaan maaragtay passive aggressive ayaamaan kaa dareema, ayakaa ah. Wixii ay ayaka gudaha ka dareemayeen adig kugu wareejinayaan, because gudahay holac ka dareemayaan.
Uma adkeysan karaan adiga noloshaada oo sii qurxanaanayso oo iftiin sii iftiimayso, because adig qof daacada tahay, munaafaqnimo kuma jirtid, bili-aadanka ma qayaanaysid, xaasinimo kuguma jirto. Ayaga xaasinimo xuna ku jirto oo bili-aadanka waxba aysa u ogoleen, ay waxba u quurin, ay jecel yihiin bili-aadanka inay dhulka la gooyaan, ay jecel yihiin inay maaragtay dushana malabku iskaga kaashushubaan, iska dhigaan dad ku jecel, dad kuu dhow, kuu dhoola cadeeyaan, cagahana faylaha inay kusii gooyaan. Waaba dabeecadaha ay leeyihiin, shaqsiyadda ay leeyihiin oo sunta ah. Waxaa ka mid ah inay kuu dhoola cadeeyaan, qof wanaagsan iskaga kaa dhigaan, kusoo jiitaan, faylahana ku jiraan. Waaba dabeecadooda. Marka shantaas qodob intaasaan kusoo gabagabeynaya ahaa shanta qodob lagu garto inay kaa maseersan yihiin, aysa awoodin adiga natiijada iyo guusha aad gaartay, ay mar walbana ku tusinayaan inay ka xun yihiin, inay ka maseersan yihiin, inay wixii adiga aad qabatay aysa qaban karin, inaysa kuu ogoleyn, kuumana quuraan, mana qabsan karaan. Marka maamaada ayaka maajgaraynays waxaa waaye: waxna ma cunaan, lagamana cuno. Dadkana waxba uma ogola, ayakana waxba ma isku ogola. Waa dad marka negativekooda heerkaas maraya. Waxna dadka uma ogola, waxna naftooda uma ogola. Qofka muslimkana waxaa la dhahay: naftaada waxaa la jecesh walaalkaa la jeclo, walaalka ala jeceshana walaalka caafimaadka qaba, shaqsiyadda ka xanuunsanayn. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalkan meel fog gaarsiiyo. Bilaahi towfiiq.